Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer ayaa kormeeray islamarkaana u kurgalay xaaladda waxbarasho dugsiyada Sheekh Ibraahim, Sheekh Bashiir iyo sidoo kale dugsiga sare Sheekh Cismaan Nuur ee magaalada Burco. Waxaana isuduwuhu iyo mas-uuliyiintan kale ay kulamo la qaateen maamulka dugsiyadaasi sare ee magaalada Burco. Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, mid ka mid a kormeerada wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, ayaa gudoomiyaha uga warbixiyey xaaladda waxbarasho.
Gobolku sheegay gudoomiyaha wuxuu bilaabay maanta kormeer ba inuu xoogaa u noqdo dugsiyada gobolka, gaar ahaan degmada Burco, si xaaladooda waxbarasho iyo u ogaado. Markaa saaka Sheekh Bashiir baan kaloo dugsiga sare Sheekh Bashiir, waxaanu ku xigsiinay Sheekh Ibraahim, iminkana waxaanu joognay Sheekh Cismaan Nuur, ama dadku 15 May u yaqaano, taasoo ugu kurgelaya xaaladaha waxbarasho iyo daryeel iyo dhul.
Uu nala socdo guddoomiyaha Ibraahim Digaale, kaasoo u kuurgelayey habsami socodka iskuullada sekondariga ah ee gobolka Togdheer. Saddexdaa iskuul waxaanu imika ku jirnaa iskuulka Sheekh Cismaan Nuur oo ay ka muuqato muxuu ahaa baahiyihiisi iyo wixiisii oo dhan, halkaas oo uu ugu kuurgelayey waxyaabaha baahiyaha ka jira iskuulkaas iyo sida ay u shaqaynayaan halkii guddoomiyuhu.
Mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo kormeerkaba, kusoo dhawaada dugsigii hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Ibraahim. Ilaahay mahadii wuu fiican yahay dugsigu, waxbarashaduna si toosoo wanaagsan bay u socotaa. Idinkana waa idinka mahad celinaynaa kormeerka aa noogu timaadeen. Mudane guddoomiye, wuxuu ka kooban yahay dugsigu dhisme dugsiga hoose dhexe 22 fasal iyo laba xafiis iyo store. Dhismuhu waad arki doontaaye waxoogaa dayaca buu leeyahay. Qaybo wanaagsana way jiraan, qaybo dayacanoo wax ka qabasho u baahna way jiraan. Fasalada intaa leeg labada gelinba waa lagu dhigtaa. Ardada dhigataa waa 2000 iyo siyaado dugsiga hoose dhexe. Ka sare haddaan u tago waa 21 fasal, hal girl friend space, laboratory qalabaysan iyo hal xafiis. Isagana dayaca dhismahay wuu jiraa, waanad soo mari doontaa, indhaagaad ku arki doontaa labada dhinacba.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale Maxamuud, oo kormeerkaasi ka hadlay ayaa sheegay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer inay sii wadayso dadaalada kor loogu qaadayo tayeynta waxbarasho ee dugsiyada sare ee gobolka Togdheer. Waxaana u mahadnaqay maamulayaasha dugsiyadaasi Sheekh Bashiir, Sheekh Ibraahim iyo sidoo kale dugsiga Sheekh Cismaan Nuur ee magaalada Burco.
Runtii maanta waxaanu kormeer ka bilownay gudaha magaalada Burco. Saddex dugsi sare ayaan kusoo marnay kormeerkaygaas oo kala ah Sheekh Cismaan Nuur, Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Bashiir. Runtii kormeerka ujeedadiisu waxay ahayd xogogaalo noqoshada guud ahaan xaaladda waxbarasho ee dugsiyada ku gadaaman, maamulayaasha iyo macalimiintana xogaanu kala qaadanaynay. Warbixinihii intoodii badneed waanu soo urursanay. Kormeerkanina waxa uu socon doonaa, waxaanu ku mari doonaa dhammaan dugsiyada gobolka ku yaala, dawli iyo gaarba, insha Allah. Markaa waxaanu warbixina kolley waanu kasoo saari doonaa kormeerka markaanu kasoo wada marno, haddii laha yidhaahdo. Taasu warbixin dhammaystiran baanu kasoo saari doonaa oo ka hadlaysa guud ahaan xaaladda waxbarasho ee gobolka Togdheer. Ka waynu warbixinahaas dambena waanu kala wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khaliil.